لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء، لغتي لغتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اقرأ الأمثلة التالية للمفعول. Mithaalada soo socdo akhri ee mafcuulka. Mafcuul waxaa la yidhaahdaa, horey waxaan usoo qaadan horta faacil. Faacil iyo mafcuul waxa la yidhahdaa ayaa jira luqadda Carabiga. Faacil muxuu yahay? Faacil waxaa waye qofka wax sameeya ayaa la yidhahdaa faacil, ninka wax sameeye waay. Mafcuulna waa waxa shayga wax lagu sameeye waay. Marka shayga wax lagu sameynayo ayaa mafcuul la yidhaahdaa, midka samaynayana faacil waa. Marka mafcuulkii halkan ku qaadanaynaa, faacilka horaan soo qaadanay. Taqsilu Basmatu, Basmo waxay dhaqaysaa, malaabisaha, dharkeeda ayay dhaqaysaa. Basmatu waa faacil, waxa ay samaynaysa marka dharka ayay dhaqaysa, soo maha? Malaabista waa marka mafcuulu bihi, waa ayada ayaa la dhaqaya. Marka qasliga wuxuu ku dhacayaa, dhaqitaankii wuxuu ku dhacayaa malaabista, saa darteed marka mafcuul ayaa la yihahdaa. Ya'kulu wuxuu cunayaa Caadilun dacaamahu, cuntadiisa ayuu cunayaa. Dacaamahu kordhigantahay, mafcuulku kordhigan yahay. Tashrabu waxay cabaysaa Zaynabu almaa, biyo. Hal taqra'iina darsaki? Cashradaada miyaad akhrisaa? Darsaki oo mafcuulu bihiga. Ata'khudiina dawaa'aki? Daawadaada ma qaadanaysaa? Isnac ducaamaka fi lmatbakh. Isnac samey, ducaamaka cuntadaada, ducaamaka mujida fi lmatbakhi. Uktub duruusaka, cashiradaada qor. Uknus ilarda, dhulka xaaq, bilmiknasati, miknasati ku xaaq. Miknasada macnaha makiinada oo dhulka lagu xaaqayo waa miknasa, waa aalada oo makiina way noqon kartaa ama iskoobaha naftirkiisaba waa miknas waa. Istacmilii mir'aata ukhtika, walaasha ukhtuki, ukhtiki walaashaada maaragtay miraayadeeda isticmaal. Mir'aat ayaa mafcuul biha. Udkhul gal ghurfata akhiika, walaalkaaga qolkiisa. Isnacii samey, dafiiratan kabiiratan samey. Dafiiratan mafcuul bihiga waa, kabiiratanna waa sifa. Marka yaa tan mafcuul biha isku dhihi. Sagiiratan ayaa mafcuul bihi, dafiiratan ayaa mafcuul bihi ah, kabiiratan waa laga sifaynaya. Markaa dafiiratan waa dabniin. Irkabi sayaarata, gaariga fuul, maca abiika, aabbahaaga maciisa. Tanafas ilhawaa'a almuncisha, tanafas ilhawaa, hawada ku neefso, almuncisha ee neecawda leh. Kul iطacaama, cuntada cun, washrab ilmaaa, biyana cab. Kul iطacaama, cuntada cab. Kul waa ficil amarkii, aطcaama mafcuul bihiga waaye, washrab ficil amar waaye ayadana cabitaan, almaa biyaha cab. Intadir waalidaka, waalidaka fi lxadiiqati. Intadir abaaka fi lxadiiqati. Waalidaka iyo abaaka waa isku macnaa. Marka mafcuul bihiga marka waa fiirinaysaa. Marka intadir fiiri, waalidaka, waalidaka aabahaaga, waalidaka mafcuul bihi waa. Intadir sug, cafwan, fiiri ma intadir waa sug, abaaka aabahaaga, fi lxadiiqati, beerta ku sug. Akhbir u sheeg, abaaka aabahaaga, can alcamali, shaqada u sheeg. Abaaka mafcuul bihi mar walba yaa carabtaasi ayaa lagu kordhigaya. Ikhtar ama akhbir u sheeg, akhaaka walaalkaaga, can alcamali, shaqada uga waran. Akhbir akhaaka can alcamali, shaqada uga waran. Tantadiru Sanaa'a abaaha, aabaheeda ayay sugaysaa, maca usratiha, familkeeda. Tantadiru Sanaa'u, Sana waxay sugaysaa, akhaaha walaalkeeda, maca usratiha, familkeeda, familkeeda maciisa ama maceeda. Akhbirii u sheeg, abaaki aabahaaga, can madrasatika, madrasadaada aabahaada uga sheekay. Akhbirii gabraha marka, akhaaki akhaaki walaalkaaga, can madrasatiki, can madrasatiki, madrasadaada, iskuulkaaga. Intadir sug, abaa Muniirin fi lmaktabi. Intadir abaa Muniirin fi lmaktab, maktabka ku sug. Intadir sug, akhaa Muniirin, Muniir walaalkeed, macnaha Muniir walaalkiisa, fi lmaktabi, xafiiska ku sug. Yantadiru wuu sugayaa, Fahdun Fahad, abaa Muraadin ayuu sugayaa, abaa Muraadin ayuu sugayaa. Abaa ayaa mafcuul bihi ah markaa. Fil mir'aabi ayuu ku sugayaa, daashka. Yantadiru wuu sugayaa, Fahdun Fahad, akhaahu walaalkiisa ama akhaa Muraadin ayuu sugayaa, fil mir'aabi, daashka ayuu ku sugayaa. Akhbir u sheeg, abaa sadiiqika saaxiibkaaga, abaa sadiiqika saaxiibkaaga aabihiisa, can ilmudiiri, maamulaha u sheeg. Akhbir u sheeg, akhaa sadiiqika saaxiibkaaga walaalkiisa, can ilmudiiri, mudiirka xaggiisa uga sheekay. Macnaa akhbir akhaa sadiiqika can ilmudiiri uga sheekay waa.
Almudiira u sheeg bay noqonaysaa, oga sheekay markaa walaalkeeda mudiirka xaggiisa oga sheekay. اقرأ الأمثلة التالية للمفعول ضميرا متصلا. مفعولkii asagoo noqday damiir. Midka hore wuxuu ahaa ism daahir banaanka yaala, maanta asagoo damiir noqday ayaan qaadanaynaa. Damaa'irtuna waa kuwan: ya-daasi iyo kaaftaasi, mar kor dhigan marna hoos dhigan, ha'dan iyo ha'daani, labadan ha. Ha'daani waa ragga loo isticmaalaya, tana dumarka ayaa loo isticmaalaya. Kaaftan hoos dhigana dumarka ayaad u isticmaalaysaa, kaaftan kor dhiganna waxaad u isticmaalaysaa ragga ayaad u isticmaalaysaa oo hal qof ah. Ya-dana labadaba way adeegsan karaan dumar iyo ragba. Huwa marka yantadiru wuu sugayaa, yantadirunii wuu i sugayaa. Marka ya-daas mafcuul bihi waay. Yantadirunii aniga ayuu i sugayaa, yantadiruka adiga ayuu ku sugayaa, yantadiruki adiga ayuu ku sugayaa, yantadiruhu asaga ayuu sugayaa, yantadiruhaa ayada ayuu sugayaa. Anti adiga tantadiriina waad sugaysaa, tantadiriinanii waad i sugaysaa, tantadiriinanii waad i sugaysaa adiga, tantadiruunanii tantadiriinanii waad i sugaysaa. Yantadiruhu wuu sugayaa asaga, yantadiruhaa wuu sugayaa. Yantadiruhu meeshan uu yidhahdo tantadiru yidhahdo macnaha gabar waa soo maha. Anti tantadiriina soo ma hadahay. Tantadiruhu waad sugaysaa asaga waa markaa. Tantadiruhu, tantadiruhaa ayada ayaad sugaysaa, gabar kale markaa. Adiga gabadha waad sugaysaa markaa leedahay tantadiruhu. Ninka wiilka ay sugaysaa tantadiruha, gabadha ay sugaysaa. Huwa asaga yaakudu wuu qaadanaya, ya'khudunii wuu i qaadaya, macnaha wuu i wadaya oo la isticmaalaya. Ya'khudunii wuu i kaxaynaya, ya'khuduka adiga ayuu ku wadaya, ya'khuduki, ya'khuduhu asaga waa, ya'khuduhaa ayada waa. Anti ta'khudiina, anti ta'khudiinanii waad i wadaysaa oo waad i qaadaysaa. Anti ta'khudiinahu waad qaadaysaa asaga, ta'khudiinaha ayada ayaad qaadaysaa. اقرأ الأمثلة التالية لفعل الأمر. Maantana waxaan u isticmaalina ficil amarkii, yaadi iyo haadi, nuun alwiqaayadii, ha yaadi iyo haadii ayaan u isticmaalina marka. Anta, anti. Khud qaado, intadir sug, khudnii, khudnii macnaa i kaxeey ama i qaad, khudhu qaad asaga, khudhaa ayada qaad, intadir sug, intadirnii macnaa i sug aniga ii kaadi, intadirhu asaga sug, intadirhaa ayada sug, khudii qaad, khudiinii iqaad ikaxey, khudiihi qaad asaga, khudiihaa ayada qaad, intadirii sug, intadiriinii isug aniga, intadiriihi sug asaga waa marka amar waabaya, intadiriihaa ayada sug. Intaasi ficil amarkii ay ahaayeen. Jumlooyin ayaan gelinaynaa marka ayaa ku qaadanayna jumlo. Iqra alamthilata ataaliyata, aqri miithaaladan soo socda. Adbukhu alطacaama ayaan cunayaa, wa aakuluhu mujida. Adbukhu alطacaama cuntadii ayaan karinayaa, wa aakuluhu waana cunayaa. Khudiinii macaki yaa ummii, khudiinii ikaxay, macaki adiga macaada, yaa ummii hooyadaydiyey, macnaha iwad aniga aan ku raacaya waay. Tantadiruki ummuki hooyadaada ayaa ku sugaysa, fii gurfatihaa qolkeeda. Aakhuduka waxaan kuu wadayaa aan kuu kaxaynayaa, maci aniga macayga, ilaa beyti khaalii abtigayga gurigiisa. Iqsilii alfurshaata wastacmiliiha, iqsilii dhaq, alfurshaata burushka, wastacmiliihaana isticmaal. Akhbiriiha u sheeg, can ilcaamili shaqaalaha xaggiisa. Akhbiriiha oga waran, can ilcaamili caamilka shaqaalaha xaggiisa oga waran. Yantadirunii wuu i sugayaa, camii adeerkayga, fi lbeyti guriga ayuu igu sugayaa. Uktubii qor, darsaki cashirkaaga, waqri'iihi waqra'iihi eena aqri, waqra'iihi aqri. Iqra' الأمثلة التالية للاستفهام بالجملة الفعلية. Halkan waxaan u qaadanaynaa jumladii ficladii ficliyada ahayd oo loo adeegsanayo istifhaam. Maada yatasaaqatu maxaa soo dhacdhacaya? Yatasaaqatu athalju baraf ayaa soo dhacaya. Ma aladii yatasaaqatu maxaa soo dhacaya? Ma aladii sheegay baa yatasaaqatu soo dhacaya? Alladii yatasaaqatu athalju waa baraf, waa midka soo dhacaya waa barafka. Kitaaba man taqra, kitaaba man taqra qofkee kitaabkiisa ayaad akhrinaysaa? Qofkee kitaabkiisa akhrinaysaa adiga? Aqra'u kitaaba casiizin ayaan akhrinaya, casiiz kitaabkiisa. Saabuuna man tastacmiliina, saabuuna man tastacmil mafcuul bihiga ayaa soo hormaraya. Saabuuna man tastacmiliina yes qofkee saabuuntiisa isticmaalaysaa? Astacmilu waxaan isticmaalayaa saabuuna alcammati. Maadaa taakulu maxaad cunaysaa? Aakulu waxaan cunayaa طacaam. Maadaa tastacmilu maxaad isticmaalaysaa? Astacmilu waxaan isticmaalayaa furshaata alasnaani ayaan isticmaalayaa.
Maadaa tashrabu? Maxaad cabaysaa? Ashrabu almaaa, biyo ayaan cabayaa. Maadaa tasnacu ummuki? Hooyadaada maxay samaynaysaa? Tasnacu, waxay samaynaysaa, tacaaman liabi, aabahayga ayay dacaam u samaynaysaa. Maadaa tarkabu? Maxaad fuulaysaa? Arkabu sayaaratan, gaari ayaan fuulayaa. Sayaarata man tarkabu? Yaa gaarigiisa aad fuulaysaa? Arkabu, waxaan fuulayaa, sayaarata abi Khaalidin, Abi Khaalid gaarigiisa ayaan fuulayaa. Maca man tadiru? Man tadiru, yaa sugaysaa? Man tantadiru, yaad sugaysaa waay. Antadiru Khaalidan, ayaan sugayaa. Liman tadbukhiina? Yaad u karinaysaa cuntada? Adbukhu libni, wiilkayga ayaan u karinayaa waa. Liman tasnacu? Yaad samaynaysaa? Liman tasnacu ummuki dafiiratan? Hooyadaada dabidayay u samaynaysaa. Dafiira dabid waay, horaan usoo marnay. Tasnacuhaa liukhtii, walaasheeda ayay u samaynaysaa. اقرأ الأمثلة التالية لترتيب الاسم والفعل. Isimka iyo ficilka tartiibintooda, macnaha kala horumarintooda ayaan taqaadanayna, sidii loo kala horumarsiinayo. السماء تمطر, samada way da'aysaa. تمطر السماء, samada way da'aysaa. الثلج, barafkii, يتساقط, wuu soo dhacdhacaya. يتساقط الثلج, barafkii wuu soo dhacdhacaya. Waa isdabamarsiinaynaa marka. باسم ينهض, wuu kacayaa, من فراشه. ينهض باسم من فراشه, ayuu ka kacayaa. بسمة, Basmo, تخرج من البيت, ayay ka baxaysaa. تخرج بسمة, way baxaysaa, من البيت, guriga. زيد, Zayd, يكتب, wuu qorayaa, درسه, cashirkiisa. يكتب زيد, Zayd wuxuu qorayaa, درسه, cashirkiisa. حازم, Xaazim, يستعمل, wuxuu isticmaalayaa, القرآن. يستعمل حازم, Xaazim wuxuu isticmaalayaa, القرآن. Waa isla macnihii, laakiinse jumlooyinkan ay kala bedelayna bas. سعد, Sacad, يدرس, wuu dhiganayaa. يدرس سعد, Sacad waxbuu baranayaa. محمد يقرأ, Muxamed waxbuu akrinayaa. يقرأ محمد, Muxamed waxbuu akrinayaa. Macnihii waa isku macna, laakiinse jumladii, ficilkii iyo isimka ayaan soo kala hormarsiinay. Wax macnaha ma bedelayo markaa kala hormarsiintaasi. Insha Allahu tacaala halka ayaan ku reebaynaa. الدرس العاشر الوقت، والله أعلم.